Da'daydu waxaanay tahay 55 jir, waxaana ka mid ah bulshada, gaar ahaan ciidanka Somaliland ayaan ka mid ah.
Cawaale Axmed Diiriye waxa uu ku dhashay sanadii 1964kii degmada Agabaro ka tirsan gobolka Gabiley. Waqti xaadirkan da'diisu waa 55 jir. Waxa uu ka tirsan yahay ciidanka booliska Somaliland oo uu ku biiray sanadii 1999kii. Cawaale Axmed Diiriye waa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu gaaban Soomaalida, waana ninka ugu gaaban ciidanka Somaliland ilaa haatan inta la ogyahay. Cawaale Axmed Diiriye oo uu TV-ga caalamiga Bulsho kula kulmay gudaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa mar uu la hadlayay TV-ga Bulsho ka sheekeeyey caqabadaha uu kala kulmo dadka, isaga oo sheegay inay dadka qaar la yaabaan dherarkiisa oo aada u gaaban dartii. Waraysigana dhex maray Cawaale ayaa u dhacay sida tan.
Magacayga waxaa la Cawaale Axmed Diiriye, waxaanan ku dhashay magaalada Agabar. Da'daydu waxaanay tahay 55 jir, waxaana ka mid ah bulshada Somaliland, gaar ahaan ciidanka Somaliland ayaan ka mid ah. Ciidanka ku baray 99.
Bulshaad ku dhex nooshaa ma jiraan caqabado kaa soo wajahay bulshada aad ku dhex nooshay?
Qorsheyntan leedahay waad arkaysaa markan suuqa marayo kale, yaa aad bay daba yaacaan, way igu ururaan. Dhibaatooyinkan qabo, caruur baa yaa igu daran, magaranaysa, oo dhib aan leedahay dee dadka.
Dhararkaagu aad buu gaaban yahay.
Haa.
Ma martay tababar ciidan?
Tababar ciidan, haa, waan maray.
Tababarkaa laftiisa may jiran caqabado iyo ciidankii dhexdiisii markaad ku jirtid mayna caqabada jirin?
Tababarka ciidamada kala gelayaan ka duwan buu ahaa, mada kala gelayaan mid ka yar dhiban buu ahaa. Yaa awoodeyda arkayso weyaan waadbada waad garanaysaa, caqliga, garaad iyo maskax baad.
Qori isaga weli maad qaaday?
May, maan qaadan. Waxaan baa suuradahay maan qaadan.
Gaadhka isaga iyo maxaa idin kala qabsada?
Gaarka wax walba wuu kala kulmi karaa, wax walba waad arki kartaa mawta haye.
Cawaale, weli reer ma yeelatay?
May, weli maan yeelan.
Weli reer maad yeelatay?
Maya, laakiin waan ku tala jiraa.
Gabagabadii, Cawaale Axmed Diiriye waxa uu iiga sheekeeyey baahiyaha ku gadaama waqti xaadirkan, isagoo bulshada Somaliland ka codsaday inay ka taageeraan baahiyahani.
Maxaa intaasii aanan ku qabsan karin, aanan awood u heli karaynin, ya hadday beer tahay, beertiiba beertii oo kale imika qaarta beer waan leh, ya beertii waxa ka qabsan karayaa ma jiro. Wax adduun oo aanu hayo aan wax kaga qabtana dee ma haysto. Beerta in wixii bulshaweyntu ya reer Somaliland inay wax iga qabtaan, ya oy dee iga soo caawiyaan ayaan u diraya.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.